Saraakiil iyo ciidamo Digil iyo Mirifle u dhashay oo deegaanka ah ayaa la wareegay. Taliyihii saldhigga ayaa ugu dambeeyey ee degmada Baraawe ee caasimadda Mayland. Nin Hawiyaa ayaa joogay, waxaa loo dhiibay nin cusub oo u dhashay Digil iyo Mirifle. Weliba brotokoolka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen diyaaradda markuu kasoo degaayo, ninka kasoo hordega ninkaasaa loo magacaabay oo beerka madow manaxaan ah. Saraakiisha iyo ciidamada la keenay Baraawe waa niman faranfardaynaya oo 14aad ah oo dhammaantood beerka madow oo birjeexa. Sidaasi awgeed magaalada oo dhan waxaa gacanta ku dhigay oo la wareegay Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ayaa gacanta ku dhigay, iyagoo dowladaysan oo astaantii qaranka stateka Mayland ay u suran tahay ka koona ka koono meel ambareese ay dhahaan. Ciidamadii Hawiye ee magaca dowladeed ku joogay oo ma ahan iyagoo macnihii qabiil baan nahayle ma ahan, laakiin magaca SNA, dowladda federaalka magaceeda ku joogay, waxay joogaan magaalada koonaheeda meel la yidhahda Ambreso. Dhaqdhaqaaqoodana waa lala socdaa. Waxaa la keenay ciidan awood badan iyo hub xoog badan. Si kastoo Salbalaar ama Habargidir waayihii u dambeeyey doonyo ay hub ugu ururinayeen meeshaasi gacanta ayaa lagu dhigay. Guri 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 iyo askari bay noqotay magaalada Baraawe. Waxaana qorsho uu yahay in bilaha soo socda dekadaha Marka iyo Baraawe dhismayaashooda toos ay u bilowdaan. Dhismayaasha dekadaha magaalada iyo Baraawe inta aysan bilaabaninna, waxaa weeye maalmo gudahooda baarlamaanka qaranka Mayland ayaa lagu soo dooranayaa magaalada Baraawe ee caasimadda. Si toosa waxaa usoo cagadhiganaya dowladda Mayland. Doorashada xildhibaanada caasimadda Baraawe ayuu ka bilaabaya Cabdicasiis Lafta Gareen. Siduu hore u sheegay, waxaan maaganahay sida Daniyow sidaad adigu samaysay baan maaganahay. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo fadhiya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, markii uu fadhiyey uu ku maahmaahayey ninkii Ogaadeenka ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen, sidaasaan samaynayaa uu yidhi, sidii buu samaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye iyagoo indhahooda shanta ay tahay, Mahad Salaadna 2 sano ku dhowaad waxba qaban waayey oo xilka ka huleelay, ayuu Lafta Gareen isku caana shubayaa, ayuu isdooranayaa. Waxay yidhaahdeen dadka stateka Mayland, Lafta Gareen haddaan la helin maba sii jiri karnaba. Wax meeshan taagan oo naga waabin kara, mooryaantan isbaaraystayaasha ah la ciyaari kara oo mayaana dhihi kara, Lafta Gareen ayaa ka jira oo inoo naxaaya. Inta kale waa in inta badan iyaga guntigooda ku jira. Sidaasi awgeed ciidamadaasi magaalada Baraawe gacan bir bay ku qabteen maantay, waa ay ka soo degeen. Laakiin waxaa xusid mudan, ciidamada inta aysan soo degin, markii diyaaradaha ay soo kacayeen baa Xasan Sheekh Maxamuud ka war helay isagoon qabarmoog ah ciidamo inay ku soo socdaan Baraawe ayaa jaajuus ahaan loogu sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi, dayuuradaha marka ay Baraawe u gudbaayaan Xamar ha ka soo degaano, markaasi kadib iyagoo ciidan ka saaran Baraawe ha u gudbaano. Wuxuu leeyahay ciidamo ka soo baxay magaalada Baydhabo oo caasimadoodii u socda oo statekooda u socda. Xasan wuxuu yidhi, eeraboorka Aadan Cadde diyaaraduhu ha soo caga dhigtaano. Marka ay eeraboorka Aadan Cadde diyaaraduhu ay soo caga dhigtaan, markaas kadib ayaan Baraawe u fasaxaynaa inay aadaan. What kind of this language? Luuqadan waa luuqadee? Waa diyaarad ka soo kacday magaalada Boosaaso oo u soo socota magaalada Garowe oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahaayo bay la mid tahay diyaaradahan ciidamada wadaa ee Boosaaso ka soo kacay ee Garowe u socdaa waa in magaalada Muqdisho ay soo caga dhigtaan, markaas kadib annagu aan fasaxnaa, markaas kadib ma arkayse macnihii Garowe ay aadaan. Sidaasay la mid tahay. Waa diyaarad ka soo kacday Gabiley ama Boorama oo kusii socota magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, caasimadooda. Macnihii Xasan uu leeyahay diyaaradda marka hore Xamar ha timaado, markaas kadib ayaan Hargeysa u fasaxaynaa. Ma shaqaynaysaa, walaalayaal? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sidaas u sameeyey? Muxuu sidaa u yidhi? Danta uu leeyahay baan kuu sheegayaa. Wuxuu doonayey ciidamada tayadooda, tiradooda, qalabka ay sitaan inuu indha indheeyuu doonayay, maadaama lagu biyo keenay markaan.
Isbaaraystayaashii Hawiye, anuu Hawiye oo dhan caymaayo, laakiin nimankii sadbursiimada waday ee Hawiye tuugada ahaa xisaabtooda way soo xirantay. Baraha bulshada haddaad aragtaan iyagoo ka qaylinaya Shabeellada Hoose waana laga soo saaray yey iyagoo dhahaya, dhammaan saraakiil nabad sugid bay u magacaabeen, laakiin naf naf bay la geyn la'yihiin. Waa laysku yimaaday. Lafta Gareen waxa uu ku guulaystay waxaa weeye Baraawa gacantuu ku qabtay. Sidoo kale aaggan Jasiira oo awal ay kusoo durdurkaayeen real estate aan ka dhisaynaa iyo macnihii saanaan nahay iyo abaydhaxanaan qabsanay, waxaas ay ku doodaayeen dadka deegaanka ay rabeen inay baadaan, waxaa weeye maamul deegaanku u dhishay, federaalismka ayuu toos u hirgeliyey. Dhanaane nin u dhashay buu u dhisay oo macnihii halgamayaasha oo saraakiisha ah soo tababartay. Ma arkayse Jilib Marka ninka u dhashay baa loo magacaabay. Ma arkayse deegaanada ciidanka waa deegaankiisii. Baalka Jasiirad qofka u dhashay baa loo magacaabay. Ilaa iyo Ceelhuur xuduuddu way xiran tahay. Marka ugu dambaysa haddana waa Baraawe. Baraawe mar haddii doorashada lagu qabto oo intaanu ciidana maanta lagu soo daabulay, Aadan Laba Afle ninka la yidhahdo ee cayrka ah oo guutada lixaad baan haystaa ilaa iyo meesha la yidhahdo Baraawe ilaa iyo Laanta Buuro, guutadii dhammaantood Habargidir uu ka dhigay saraakiisheeda, jaabajaabadii uu urursaday, anigu dhihi maayo soo carara, iska soo taga dhihi maayo. Haddii ay rag yihiin waxaan rabi lahaa inay xabad ku ridaan. Madaxtooyaday fadhiyaan caawa ciidamada Maryland, saldhigyaday fadhiyaan, saldhigga balayska iyagaa fadhiya, afarta koon magaalada iyagaa fadhiya. Hadday dad yihiin, eelaay Baraaw ma imaan karto waa tii ay lahaayeen, maxaa ka gala waa tii ay lahaayeen. Annagu shacab ma haysano sida iyaga, macnihii shacab inay dilaan ama ay u booteeyaan shacabka deegaanadooda jooga ee Digil iyo Mirifle iyo Soomaalida kale ma nihin, oo macnihii hadda kahor ay shacab ku laayeen deegaanadooda. Annaga shacab ma dilayno, laakiin waxaan rabnaa dadka itaalka sheeganayay oo Baraawo annagaa iskale, Shabeellada Hoose annagaa iskale dhahayay, oo ma arkayse kuwo annaga naga dhashay Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle ah jikooyinka Xamar ku xaraynayay oo dhahayay macnihii doorasho waxaan ku qabanaynaa Baraawe, inay noogu qabtaan, inay noogu qabtaan magaca SNA, xataa inay duulaan ku qaadaan caawaan raba aniga, iyagoo magaca dowladeed wata in ay Baraawo duulaan ku qaadaan. Taasna waa loo fadhiyaa. 80 wiil shalay hadday ka cabaadeen, cawada kumanaan askari baa fadhida oo intaas dhibow iyo tababar ku jirtay oo wadnaha iyo madaxa keliya tooganaya, dhammaantoodna Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ah. Marka waxaan rabaa Baraawe ha ka soo tegina, jooga. Tuugoy, Baraawe jooga. Qabiilow, Baraawe jooga. Su-aashaydu waa taas. Lafta Gareen wuxuu yidhi Fiqiyaa doorasho kula qabanaya iyo Xasan wuxuu yidhi heshiiska wuxuu ahaa in wasiirka arrimaha gudaha doorashada uu wado saasaas, macnihii guddi inaan wax ku yeesho. A niyow Cows Weyne iyo waxaad aadaa buu yidhi meesha la yidhaahdo Galcad, meeshaasi doorasho ku qabso Xasan Shiikow, meeshaan dhul Maylanaa lahaa uu yidhi Lafta Gareen. Qofkii xaniiyo leh wuu la wareegi karaa. Haddaadan haddaa xaniiyo leedahay la wareeg. Ani adiga doorasho ima qabanaysid. Puntland hadday doorasho qabatay ay qabsatay, annaga ma ka lidanaa? Adiguse maxaa noo tahay annaga? Dalku sow federaal ma ahan. Horta Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshii ugu dheerayd uu gaaray khilaafkooda, ciidamadana isoo marsii aan indhaindheeye, aan arkee tiradooda, tayadooda, Baraawa aad u wadid. Meeshaas waxaa ka aragtaa marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku taamayey magaalada Baraawe inuu mooryaan geeyo oo dowlad sheeganaysa, macnihii meeshaasi uu yidhahdo doorashaan ku qabtay. Lafta Gareen waa la tuuray. Haddaba Lafta Gareen doorashadiisii maalmaha soo socda xildhibaanada wuxuu ka bilaabi doonaa meesha la yidhahdo Baraawe. Bacdalsoonna waxaa weeye wuu isdooran doonaa sida Puntland. Hadda Aadanow, maxaad u qarisay ciidankan yimaaday Lafta Gareen inuu doorasho qabanaayo? Qabri iyo qofka loo wadaa miyaa la kala qariyaa? Maxaan qarinaynaa? Deegaankan inuu Digil iyo Mirifle leeyahay, niman hiraab ah Hawiye oo dhan ku dhihi maaye inay xoog ku rabaan, shaki maa kaaga jira? Marka waxaaga maalin cad hel ama macnihii iska dhaaf, toos macnihi lagaaga qaato, wax ka dhexeeya ma jiro. Macnihii xagla geel Yani wax dambiil lagu qaado way ka weyn tahay. Shabeellada Hoose iyo magaalooyinkeedaa lagu murmayaa. Hawiye anaalaa dhahaaya qarqari ha sheeganin, ciidankaa keentay qari. Maxaa la qarinaya? Deegaanka dadka iskalaa yimaaday, ciidankay keensadeen, hubkooday keensadeen. 30kii sano marka way soo afjarantay dheheen. Naaw wixii ka bilowda caasimadda waa soo degnay, dekadihii waan dhisaynaa, go ahead. Deegaanka haddaad nabad ku joogtid, kaaraa lagu samaynayaa, edeb ku joog, ganacso, noolow. Qoriyaan la joogaa maya, marti nin qori wata marti maaha. Xisaabtaasaa timaaday. Kolley waxay ku dhammaato aragaane, adduunka Ilaahay baa maamula. Maalinta Sabtidaa marka waxaa loo ballansan yahay cawada Soomaalida inay hadasho. Aadaan u jeclaan lahaa taleefanada in ay hadlaan. Soomaaliya oo masiirkaagi weeye Sabtida maantay oo dhammaatay iyo beritooli ayaa dhiman. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada uu codka ka rabo dhammaan Soomaali bay matalaan, qabiil walbay ka soo jeedaan. Waxay ila tahay in qof walba codkiisa xildhibaanada u sheegay haddii dalka raja aad ka leedahay badbaadin. Maxaa yeelay Xasan wuxuu u socda waxaa weeye, anigu shacab baa i doortay, shacab keliya jagada iga qaadi karaa bes. Sidaasuu rabaa. Hadday u marto waa diktaatoriyad casri ah oo aan la arkin waay. Hadday u mari weydana, walaalayaalow, intaana waan ka tanaasulayaa ee 2 sano oo extension ha la igu diro, ha la igu daro. Sidaasuu u socdaa. Ku dayid weeye, waa jeebsiib siyaasadeed, ma dhihi karo macnihii tuug. Marka mikrofonka waa furi doonaa, dadku ha hadlaano. Waxaan rabaa, waa haddii dalka aaya aad ka leedahay, inaan Diinsoor ka hadlo, inaan waxyar Diinsoor ka hadlo. Magaalada Diinsoor dagaal baa la abaabulayaa. Mid iyo labaan ka leeyahay intaas. Waxaan leeyahay Diinsoor dadka deggan oo dhan ma ahane, labada qabiil oo la isku afaynaayo oo la isku soofaynayo sowgeelidle iyo Dabare ma ahan oo Digil Mirifle ah. Haadhe, okay, Dabarow iyo Geelidlow dhexdiinaaba laga baxay. Tusaale, gamtaad iska geliseen, waad isbaabi'iseen, eber baad iska dhigteen. Adinka lay dhashay haddana walaalo ah. Dhulka ma guuraayo, waa la kala qacayaa. Marka wiilal fara badan ay dhammaadaan, gabdho fara badan ay dhammaadaan, hangash ama asaay fara badan uu dhaco, markaas kadib aakhirka waa una heshiin doontaan. Mar hadday sidaasi tahay, aakhirka aad heshiin doontaan, sowma qurux badnaa in caqliga uu shaqeeyo, aydan isdilin, nolosha aydan isu qoonsan? 5 kilomitir cadow waa idiin jooga. Dhowr iyo toban sano go'doon bay ku jirtaa degmadiinni. Idinkaa walaala ah, wax idinku qoslaaya ma ahane, wax idiin soo gurmanaya ma jiro. Dagaalkaana Damuljadiid baa soo abaabushay. Waxaydan idinku shaqo ku lahayn ha isku dilina, maad ka joogtaan. Aniga haddaad isdishaan waxba ma ka helaayo, haddaad kala nabad gashaanna waxba kama helaayo, laakiin dad muslin ah ayaa kala nabadgalay oo walaala ah. Dagaalkan shaqo kuma liidiin. Sideed ahaanba dalkaoo dhanba dagaalaa laga hurinaya, waana dagaalada kowga ah ee haddii dastuurkan la mariyo la rabo dalkan in la geliyo. Waa naqshadii Geelle. Waxaan rabaa maanta inaan tacsi u diro dadka reer Jabuuti oo daadadka ay ku dhufteen. Ilaahay ha u gargaaro, waa dad wanaagsan, laakiin nidaamkaa ka xumaaday. Beledweyne hadda waa la isku hor fadhiyaa. Anugu ma ku dhihi karo Damuljadiid waa Hawiye keliya. Hawiyaha nafsadiisa daarahooda inay isku gubaan ay isku direen. Abgaal soo ma ahayn? Haye, hadda ma arkaysa macnihii niman la yidhaha Kaboole iyo Xawaadle soo guryaha iskama gubaayaan? Guddoomiyihii Jalalaqsi ee Xawaadle oo hadda kahor Digil Mirifle caynaaye, Nuur Dheere, sow macnihii laguma helin isagoo guryo gubaaya? Guddoomiye dhan oo macnihii guryo Jareerweyne leedahay gubaaya soo laguma helin sawirka? Waad aragteen baraha bulshada. Xawaadle intay yaabeen, waa ceeb ay dhaheen, jagada ma ka qaadeen? War waxaan waa mashruuc ii samee waay. Meel walba dil baa ka socda. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo Caabudwaaq oo qaaday waddadii, ma arkaysa, cadaaladda sida Mayland. Qofkii qof dila in la dilo, nolol baa ku sugnaatay.
Cadaalad baa ku sugnaata. Haddii kale colaaddu way badan, aanadu way badan, iska daba wareeg. Caabudu Waaq maantay laba nin baa lagu dilay oo horaan macnihii shakhsiyaad u dilay. Guul baan leeyahay, waddadii Mayland baa marteen. Magaalada Muqdishona iyo beelaha oo dhan jeeroo sidaas ay sameeyaan, qofkii qof gardarra ku dila jeer oo la dilo, waxaa weeye nabad ma imaanayso. Nabadda waxay ku dhowdahay ama ay ka dhowdahay meeshii qofkii qof dilay la dilay oo lasoo afjaray. Dhagdhag wax ma dishay, dhagdhag. Walla weyn oo kale nin baa naagtiisii dilay, isla markii isagana waaba la dilay. Goormeeba macnihi waqti la lumin, goormee akhyaar isu imaan, goormee cugdad la isu qaadi? Labadaba waa la isla asay, carruurta agoontana way ka wada tagteen. Marka cadaaladda waxay ku jirtaa sidaasi. War colaadan meel walbay ka hurinayaan. Habar Gidirta gudaheedaa la isku dili, Abgaalka gudihiisaa la isku dili, macnihii iskaba dhaaf Soomaalida kale. Waa kaa hadda ma arkaysa Damuljadiidka Hargeysa Buqdharkayn hala weeraro dhahaya, markuu arkay cududa Ciro iyo Wadani oo xisbigiisii Kulmiye uu burburay, Muuse Bixi. Waad ujeedaan, dagaal gala yaanan macnihii doorashada aan mashquuliyo. Marka colaadan waa colaad farsamaysan. Diinsoor waxaan leeyahay, hadday dani idinku jirto, Geelidle iyo Dabarow, hadday dani idinku jirto inaad adinku isdishaan oo idinku aad go'aansateen inaad isdishaan, dagaalkan Xamar aan laydinkaga soo rarin. Haddaan dagaalkan Xamar aan laydinkaga soo rarin oo ma arkaysa macnihii wax magaratana aanay hurinaynin, isdila, wixii hara way heshiin doonaan. Haddii laakiin caqliga uu shaqaynaayo, dagaalkan shaqo kuma lihidiin. Dabare iyo Geelidlow, been baa laydiin sheegay, been weeye waxa laydiin sheegay. Kuwa hoteelada Xamar ku jira, Digil iyo Miriflandna haydhahaaya, iyo kuwa macnihii qurbaha qaarkood jooga, waddamadan nabadgalay, been bay idiin akhriyeen. Adinkaa dhashay oo walaalo ah. Haddii aad dhibaatootaanna hal kiniini idinma siin doonaan, dhaawac idinma daweyn doonaan. Dagaal been ah yaysan idin gelinin. Waa beentooda, waa beentooda, waa beentooda. Waxaan saas u leeyahay, tusaale, kuwa qurbahan Yurub jooga iyo America dagaalka Diinsoor hurinaya, waxaa dhahdaan adinka iskeena, carruurtiinana keena. Xabadda meesha ay ka dhacayso owlaadiinni iyo macnihi adinka iskeena, ha huriyaan markaas dagaalka. Carruurtooda firinjeer ayaa cunta uga buuxdaa, ice-cream ay cunaayaan, nabad bay ku nool yihiin, barwaaqay ku jiraan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin hungurigii wuxuu galay adinka in aad isdishaan, dhiiggiinnii iyo isgubidiinnii, isbarakicintiinnii baa boqolaal dollar lagu siiyaa. Hunguriga meel xun buu ka galay. Aakhiro way hilmaameen, Ilaahay iyo rasuulkiisa diinkiisa way hilmaameen. Waa kuwii mushaqaystayaasha ahaa Yurub joogay, waa dad araadil waay, kuwii ugu liitay America waay. Waa kuwa intana wax ka hurinaya. Kuwa Soomaaliya wax ka hurinayana waa kuwa jikooyinka Hawiye ku jira. Marka dagaal laga soo masaafuriyey Hotel Jasiira ama Hotel Jaxiima iyo dagaal laga soo masaafuriyey Yurub iyo America, nin ice-cream macnihii lugaha iskor saaran, ogow, haddaad qaxdid geedaha hoostooda adaa galaya. Shabaab haddaad u gashid oo lagu qala, adaa lagu qali. Magaaladu way hareeraysan tahay. Geelidle iyo Dabarow, adinkaa dhashay, been baa laydiin sheegay. Dadka dagaalada hurinaya been bay idiin sheegeen. Adduunyada maantay Yurubta la joogaaba hal lugaa lagu taagay. Waad aragtay, Ruush maanta wuxuu yidhi haddii F-16 dagaalka ay soo gashay Ukraine, reer galbeedow F-16 aa gelaysaa dhahdeene, meel kasta oo xarun u ah F-16, Sweden, German, meel walba waa duqaynayaa uu yidhi. Xarumahana waa duqayn, diyaaradahaasna waa soo ridaya. Yurub iyadaaba hallu ku taagan. War dadkan macnihii Yurub iyo meelahan jooga, Ilaahay nimcada idin siiyey. Shalay waxaa ka soo cararteen markaad meelahan imaanayseen, colaadaan ka soo cararnaa dhahdeen, nabadgelyaan rabnaa, kaamaad gasheen. Hadda ma fahmaysaa? Nabadgelyaa la idin siiyey carruurtiin iyo idinka. Dad masaakiin ah oo dhowr iyo toban sano macnihii ee go'doonsan oo cadow uu dul joogo, Meeshaa gargaari lahaydeen, cadowga laga qaadi lahaa, walaalihiinni iyo dadkiinni inaad u horseedaan inay hadda qaxaan, gaajoodaan, haraadaan, la qalqalo, la kufsado, guryaha ay iska gubaan. Meeshaas hunguri inaad ka raadisaan ceeb waay, sumcad xumo waay. Tusaale, maanta haddii Yurub uu dagaal ka dhaco, dagaalka Diinsoor ma hurin doontaa ninka Yurub joogow? Yacni carruurtaada hadday gudaha joogtana la mid waay. Warniyow, aakhiradaada wax u turso. Qof walboo aad tahay, meeshaasi dadka in la walaaleeyo oo la nabadeeyo ayay xaq kuugu leeyihiin. Haddaadan wax tari karin, dad ummadda ha isku gubina. Dadka gudaha joogana waxaan idiin sheegayaa, war kuwan waa araadil. Wax magaratada meelahaasi jooga oo ma arkaysa macnihii reer baadiyaha ah, qoryaha sitay macnihii adeegsanayaan, shilimaadaan kuu soo diraa, sidaas samee. Iyo kuwa Xamar joogaba sidaasay sameeyaan, AC iyo mukayfay ku jiraan. Warnimayow, dantiinni garta. Dadka gudaha joogow, idinku matanagyaa tihiin? Isdildila dhecdhecdhecdhec maxay tahay? Soomaaliya waxaan kala yaabay, lacag haddaad dhiibtid, hebel iisoo dil, waad dili kartaa. That's a problem. Qabiilku doon ha ahdo. War waxaan rabaa, been iyaan la idiin sheegin. Malaaqyada Digil iyo Mirifle iyo guud ahaan Digil iyo Mirifle, waxaan leeyahay, malaaqyada Digil iyo Miriflow, haddii Diinsoor, Geelidle iyo Dabare aad xakamayn weydaan, adinkoo 40 qabiil ku dhow yaa, haddaad xakamayn weydaan oo aad xallin weydaan, ceeb bay idinku tahay. Dadkii dowladnimada Soomaaliya dhisay adinkoo qayb ka ah, macnihii magaca odaytinimada iyo suldaannimada iyo malaaqnimada iyo garaadnimadaba macnihii ceebay idinku tahay. See noogu sheegaysaan marka kursiga Soomaaliyaan rabnaa, Soomaaliya oo isdagaashay oo dhan inaan maslaxaynaan rabnaa, in aan hogaaminaan rabnaa, madaxweyne inaan noqonnaan rabnaa? Weligeen madaxweyne ma noqonin. Seed ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaysaan haddii hal degmo, tuulooyin xataa maan, haddii hal degmo iyaduba go'doonsan, laba jilib oo idinka idinka tirsan, Dabare iyo macnihii Geelidle oo Digil Miriflaa, haddii aad macnihii gacan bir aad ku qaban weydaan oo aad maslaxayn weydaan, sideebaad ma arkaysa macnihii aad u sheegan karaysaan madaxweynimaan rabnaa Soomaaliya inaan yaa hogaaminaya adiga? Yaad hogaaminaysaan haddii aad aydan xallin karin ma arkaysa macnihii Dabare iyo Geelidle? What's going on in Diinsoor? Diinsoor waxa ka socda waa disgusting, wax la qaadan kara maan. Hadda ma fahmaysaa? Wax la qaadan kara maan. Guud ahaanna Digil iyo Mirifle ceeb bay ku tahay in ay xallin kari waayaan Dabare iyo ma arkaysa Geelidle oo colaad Xamar laga soo waariday lamid ah tii 17-kii Sebtembar 1995-tii ku suntan in dhulkan lagu qaato, ku suntan in macnihi Digil iyo Mirifle lagu baabi'iyo. Haddii Digil iyo Mirifle uu xallin waayo, nooguna sheekeeyo madaxweynimaan rabnaa, laba xisbi inaan hogaaminaan rabnaa, saasaan rabnaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenaan rabnaa, waxaas inay noogu sheeka, Digil iyo Mirifle ceeb ku tahay, dowladnimadiisay ceeb ku tahay, Lafta Gareen bay ceeb ku tahay madaxweynimadiisii, waxay ceeb ku tahay gabdhaha Digil iyo Mirifle, waxay ceeb ku tahay wiilasha Digil iyo Mirifle. Dhalinyarada siiba, dhalinyaroy, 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 dhalin yahay, ogsoonow, iskamaan dhawaaqine, boog dhaawac noqotiyo nabar igu dhacaa jira. Nin dhirbaaxa kulul ku dhifteen haweenoo dhan u lixsan baana dhibta waa igu keligay. Waxaan saas u leeyahay, 1995-tii waxaad ogaataan aabbayaashiinnii in Bukaaraha lagu gubaayo, gabdhihiinnii in Afridoodka iyo Diinsoor lagu kufsanayo, ilaa iyo Dhiilbakool, Shabeellada Hoose biyo in laga iibinayo, ilaa iyo hadda dhiibadii soo baanatay ee xaasidka uu dhaawacay dhibta lagu hayaad ujeedaan. Waxaan rabaa inaan sheego, dhallinyarada Digil iyo Miriflow, yaan la idin khaldin. Been weeye nimanka Xamar fadhiya ee macnihii Salballaar salka uga jira oo istiraashada u ah, dabadhoonnada u ah, iyo kuwa lamidka ah oo caqligoodu 500, $200 iisoo tuur, Facebook hebel iiga cay, dadka isku dir, irsaaqadooda meeshaas xun geliyey, aakiradooda aan eegin, diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku kufriyey, dhiigga bani aadamka raba inay ku macni macaashaan. Haddaad dhegaysataan, 100 sanaad gadaal u noqon doontaan. Ogaada, adduunkan qoom waxaa jira lumay. Meesha hadda aad degan tihiin maadanlayaal dad la dhihi jiraa degan. Wax akhriya, dhalinyaroy.
Maadanle warihiis hadda waxa ay ku yaallaan koonfurta Soomaaliya. Maanta ma joogaan? Maya, ma joogaan. Ujuuraan baa dalkan soo maray oo Bulujistaan ka yimaaday, awood badnaa. Maanta ma joogaan? Ma joogaan. Gudahoodaa iskhilaafay, iyagaa wax isdiiday, safkoodaa midoobi waayey, riixdoodaa isu urtay, heshiisay diideen. Cid walba, macnihi geed walba in gubtaa way hoos taallaa. Puntland waad u jeeday, Boosaaso ninkii qarxiyey dib usoo doorteen, laakiin lama farafarayn, xuduuddooda way xiran tahay, waana laga quustay. Meesha ay taagan yihiin iyo sharafta waad aragtaan. Dhallinyarada Digil Mirifle waxaan kuu sheegayaa, adduunyo dambo aad sugta male. Adduunyada waa joognaa, tan aad joogtid waa adduunyo. Hadda kadib aakhiraan u soconnaa. Aayadda nasiibka ay ku siisay, walaatanka nasiibaka ha seegin, ha dhegaysanin walaalkaa in lagugu diro. Dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaadshaa. Ninkii dheef u jiriyana waa sharaf dhixiisii, aakhirana dhuxulo naareed ayuu dhexda kaa dhigaya. Kitaabkaana dhahay dhagana waa lahaydeen. Waxaan sidaas u leeyahay, ceeb weyn bay idinku tahay maanta 2024-ka in qoryo aad isu qaadataan adinka gudihiinni, dagaal aydan ku shaqo lahayn, naar inaad gashaan adinkoo aakhirkana heshiin doona. Haddii la idin qabsadana waa heshiin doontaan, haddaan la idin qabsana waa heshiin doontaan. Fariinta ugu dambaysa marka Digil iyo Mirifle aan u diraayo waxaa weeye, 30-kii sano haddii cashar aad ku qaadan weydeen, tuugsateen, bakaarihiini la furtay, laydinku shukulay, Daarood iyo Hawiye waxba aan idin abaal samaynin. Morgan wuxuu dhahay la ogyahay, Caydid wuxuu dhahay la ogyahay, ma arkayse Mahad Salaadoo hadda u dambeey argixiso, Xasan oo lix gobol idinka kala gooyey, ciyaarihii hadda Xamar wixii laydinku dhigay, tii ka horraysay Shabeelladaas waxa ka taagan, adinkoo og waxaasoo dhan maantay oo social media hal guri ah, dhibaatadii idin soo martay, dadkii idinkaga dhintay xoraynta dhulkan, oo weliba dhulkiina qayb maqan yahay oo 1000 tallaabo idin dhiman inaad siyaasadda hore aad u qaadaan iyo milatariga iyo waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idiin sheego sida ay diinta nagu tiri. Digil iyo Miriflow, 30 iyo dhowr qabiil, 40 qabiilaa tihiin. Dabare iyo Geelidle waxay soo wadaan cudur aad u halis badan. Baasha meeshay ka socotaan oga, laba qof oo beer isku qabsatay maahan, dagaal la soo xawilo waay. Boosaasaa shalay lagu dhiibay iyo Garowe $50 milyan uu Xasan ku dhiibay. Sidii ay u ruxanta waa ognahay. Adinkana lacagta aadaa u jeceshihiin, $200 walaalkaa cay hataa oo kusoo caynay, aadaad ugu nugushihiin. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, dagaal xawilan dhibaatada uu soo wada annagoo og, 40 qabiil maadaama aad ku dhowdihiin, si cadaalad iyo sinaan ah, wada jir ah, Geelidle iyo Dabare ula hadla, u dhexgala, nabad qaata ku dhaha. Kii diida nabaddaasi cadaaladda ku salaysan, Digil iyo Mirifle yuusan u kala harin, nagtaa laga gediyo. Macnihii dil walaaltinimo hala dilo. Adduunku waa qaanuun caalami ah, lagaama yeelaayo. For example, hadda Yurubaad joogtaa, lagaama yeelaayo qoryaan isu qaadanaynaa, magaalooyinka ayaan ku dagaalamaynaa annagoo Soomaali ah, qabiil qabiila isu dilayna, lagaama akhrisanayo. Dadka dalkaa kuu soo baxaaya, labadiinaba waxbaa laydiin sheegay. Haddaad diidaanna, qofkii diida waa laisugu tagayaa. Aayaddana sidaasay leedahay. Dabare iyo Geelidle shacab wanaagsan waaye. Niman wax magarata ayaa fidnadan wada. Wax magaratadaas iyada ah waxaa weeye la fariista, la sheekaysta. Hadday wax isku haystaan, waxay isku haystaan si cadli ah, Ilaahay og yahay, cadaalad ku siman oo macnihii aan eex aan lahayn ha loogu kala gar qaado, ha loo kala dhex galo. Hadday diidaan labadoodaba, u malayn maa inay diidaan. Hadday ogolaadaan, alxamdulilah. Labadaba hadday diidaan, isugu taga, 30 iyo dhowr qabiilaa ka badan. Geelidlaha iyo Dabarahaba dhulka la tuma inta nabadda diiday. Aayad macnihi waa amar Ilaahay, rasuulkeenna macnihii waxa uu amray waay. Haddii midkood uu diido, haddii Geelidle uu diido nabadda, kulligiis isaga isugu taga, isaga iyo 30 qabiil yaa badan. Macnihii dil waxaad dilaysaan walaaltinimo, nabad, peace mission ma ahane, peace making aad samaynaysaan, nabad baa ka dhalinaysaan meesha. Haddii Dabare uu diido.
Uu yidhaahdo Digil iyo Miriflow ma ogolin nabad oo dhan, isagaa isugu tagaysaan, nabad baad ka dhalinaysaan. Ma qaadi karaan shacabka inay qaxaan. Marka intaa in ka badan, intaasi waa fariinta aan u dirayno, waana sida qabiil walba nabadda diida, dagaal soo xawila, waa in la iska qabtaa tuugada horboodaysa ee qabiilka sheeganaysa. Qabiil dhan oo col raba ma jiro. Soomaalidana sidaasaan u faraya, qabiil walba tuugada horboodaysa ee rabta colaadda inay kiciso in sidaas oo kale la isugu tago. Xagee la aadaa? Xagee loo qaxaa? Dunidu way holcaysaa. Tuulada aad joogtaan, Diinsoor, degmada Shabaabaa ku hareeraysan dhowr iyo toban sano, diyaarad cunto loogu geeyey dhulkii wax soo saarka, xoolaha, barwaaqada. Marka dagaal Xamar laga soo xawilay, kuwa dagaalka soo xawilaya deegaanadooda nabad maahan. Waa kaa Cows Weyne iyo Galcad iyo Masagawaa ma tegi karaan. Adigana deegaankaaga dagaalaa la geliyey, waad u dhaga nugushahay. Waxaan rabaa dhallinyarada Digil iyo Mirifle, nimayow, oday Soomaaliya waxay la degi lahday oday waa Aadan Madoobe, waa oday Xasan Sheekh, waa oday Cabdi Xaashi, waa oday Sacdiye, waa habar cajuuse, oday waay. Odayaasha ayaa ugu daranba, dhallinyaradaaba roomba. Marka dhallinyaroy, dhiiggiin iyaan lagu ganacsanin. Inkastoo geerida loo siman yahay, haddana macnihii dhallinyarada loo filaa dalka inay u haraan. Marka walaalkaa dil xal ma ahan, walaalkaa dil yaan lagu dhihin, joojiya dhallinyaroy. Intaasi waa fariinta aan u dirayno odayaasha Digil iyo Miriflena. Waxaan leenahay iyo dowladda, es muss etwas passieren, waa inay wax dhacaan. Dowladii waxay dowlad ku tahay inay gacan adag tahay. Dowladii waxay dowlad ku tahay sharciga inuu shaqeeyo. Lafta Gareen, guddoomiyaashaada, xildhibaanadaada, judicial systemkaaga, odayaashaada, golaha odayaasha, waa in luuqad adag aad leedihiin. Waa inaad u dhimrisaan hadday diidaan, waa inaad kala dhex gashaan. Waa in dowladdu ay shaqaysaa, waa in sharciga uu shaqeeyaa, waa in lasoo afjaraa qofkii qof dilay in la dilo, waa in dadka nabadda diidan macnaha meel la saaraa. Sidaas haddaan la yeelin, waxaa weeye kushkaasaa ku jiraysaan weligiin. Mar kale waxaan leeyahay, Dabare iyo Geelidle, adinka ayaa dhashay. Haddaad isdishaanna eelaydii way islaynaysaa, basaa laydin leey. Ogaada, ogaada, gabdhihiinii soo qaxay baa dhexda lagu kufsan bes. Asxaanka laydiin samayn doono, gabdhihiinii soo qaxay ayuunbaa dhexda lagu kufsan. Horumarka deegaanadiina unbaa gadaal u dhici. Horumarka aad ku socotaan, dekadaha aad rabtaan inaad furataan, inaad adduunka wax u dhoofisaan, inaad dhoof keensataan, inaad dunida la tartantaan, awood qaybsiga idinka maqan haddaad isku mashquushaan, yaa kuu soo dhicinaya. Intaasi hadday ku deeqday qaado. Haddaa rabtid inaad isdishidna, iskaaga xataa isu dil. Markaa isdilaysidna, yaa ogow, wax kuu soo gurmanaya male. Berri ka saa dambana Geelidle iyo Dabarow haddii ay iska dishaan kumanaan kun oo wiil, dhulkana ma guuraayo, adinkana ma kala guuraysaan. Dhulka waa dhulkii, adinkana Digil iyo Mirifle ma dhaafaysaan. Marka dambena waa heshiisaa ka dambeeya. Marka dad nool nool.